Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena. Waxaa ka mid ah Trump ugu dambeyn waxaa lagu waramayaa, sida ay Reuters qorayso, in uu doonayo dagaalka inuu wadahadallo kusoo afjaro. Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah duqayntii ugu dambeysay ciidanka Israa'iil ay ka fuliyaan gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta, waxay ku dileen askari ciidanka Lubnaan ka tirsan, ma ahan Xisbullah. Haddaba meeshan maxaa ka qaldan? Iyana waad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heyna waxaa ka mid ah Professor Mesh oo ka mid ah dadka arrimaha dagaalka ee militariga wax badan ka qoro, caalamka looga dambeey. Wuxuu leeyahay Maraykanka dagaalkan wuu ku guuldaraysanaya, weliba isagoo ihaanaysan oo bahdilan ayuu aqbali doonaa shuruudda Iiraaniyiinta ama shuruudaha Iiraan ay soo bandhigtay. Muxuu ku sababaynayaa? Waanu dul istaagi doonaa, iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer waxa uu leeyahay hadallada aflagaadada Trump ka imaanaya ayuu ka jawaabayay ee maaragtay uu ku lagu durayay isaga. Wuxuu leeyahay waxba aniga igama tarayaan hadallada Trump. Laakiin Keir Starmer hadal weyn ayuu raaciyey oo aada warbaahinta ay usoo qaadatay. Waxaa la leeyahay labada nin, Trump iyo Keir Starmer, Britain iyo Maraykanka, waa markii ugu horreysay xiriirka labada dal heerkan uu gaaro, aada dhulka u gaaro, in ra-iisul wasaarihii Britain, madaxweynihii Maraykanka ay hawada hadallada isu marinayaan. Ma ahan baa laleeyahay xaalad ama xiisad sahlan. Waynu dul istaagi doonaa qodobada iyo kuwa kale. Mar kale magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Sida ay warbaahinta Reuters qoraysa, madaxweyne Donald Trump waxaa lagu waramayaa in la taliyaashiisa isaga markaan usoo jeediyey inay tahay qiimeynna ay kusoo sameeyaan in dagaalkan deg deg looga baxo. Trump waxa uu leeyahay dagaalkan ma sii wadi karayno, waxaynu u baahannahay dagaalka in lasoo afjaro, weliba wadahadallo lagu soo afjaro. Maraykanka waxay isbuucii hore baahiyeen in Iiraan ay la soo xiriirtay, Iiraan nabad ay rabto Iiraan, laakiin Iiraan way diiday. Maraykanka isbuuciyuu qabtay, Iiraan way diiday. Maalmuu qabtay, way diiday. Weliba waxaa ugu yaab badnayd marka uu Donald Trump qabtay 48 saacadood iyadoo dhammaan, haddana asaga la extension sameeyey, maalmo ku daray, 4 maalinuu ku daray. Iiraan waxay dhaheen waxaa doonto ku dar. Hadda Maraykan waxay dhaheen isbuucyadii badiyeen. Jahwareer heer waxaa la gaaray Maraykanka ay dhahaan macnaha shidaalka Iiraan waa fasaxnay 14 maalmood, 2 isbuuc shidaalka Iiraan way gadan kartaa, cunuqabataynta ayaan ka qaadanaya si ku meel gaara. Maanta caaw waxaa soo baxay, sida Reuters ay soo xiganayso, warkii ugu cajiibsanaa oo ah in Trump nidaamkiisa isagaba ay doonayaan in dagaalka lagu xaliyo wadahadallo. Iiraanse waxay hadda wadataa iyada shuruudo dagaalka haddii la joojinayo, oo ah in magdhow la siiyo, in raaligelin laga bixiyo, in loo xaqiijiyo mar dambe Iiraan inaan lagu soo xadgudbi doonin, in la joojiyo dagaalka shuruud la-aan marka hore, beegsashada madaxdeeda saraakiisheeda la joojiyo. Markaas kadib ayay Iiraan ogolaanaysaa heshiiska. Weliba Iiraan qeyb ka mida madaxdeeda waxayba soo jeediyeenba in lagu daro shanta gole ee joogtada Qaramada Midoobay, in iyada lix looga dhigo, the sixth member of UN permanent members, macnaha xubnaha joogtada Qaramada Midoobay in lagu daro, weliba codka veto-hana loogu daro. Macnaha Maraykanka niman sii jeeday soo jeediyeen. Iiraan waxay leedahay waxay khasaaraa dhacay, burburna gaaray, madaxdiina laga dilay, wadahadallaa iska gelaynaa wax shaqaynaya ma ahan. Macnaha Maraykanka jahwareer weyn baa dagaalkan ku haysta. Waaye bal aynu dhinaca kale isla eegno Professor Mesh oo warweyn soo jeediyey. Ninkan waxaa wax laga weydiiyaa dagaalkan iyo natiijada uu ku dhammaanaya. Professor Mesh wuxuu leeyahay dagaalkan wuxuu dhammaanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ku dhammaanaya buu isaga qabaa. Isaga wuxuu ka duwan yahay khubarada kale ee iyagu ka hadlayay dagaalka ilaa dagaal daba dheeraad buu qaadanaya, 2 sac buu qaadanaya, laakiin meesha wuxuu leeyahay dagaalkan degdeg uu ku dhammaanayaa, Maraykankan is soo dhiibaya, Iiraan aana guulaysanayso guul weyn. Waan kula wadaagi doonaa.
Maraykankana isagoo humiliated ah, la bahdilay, ayuu dagaal ka bixi doonaa. Macnaha isagoo bahdilan ayuu dagaal iskaga tegi doonaa, isagaa gacan taagan doona. Waxa uu leeyahay Iiraan dagaalkan waqti dheer bay dagaalami kartaa. Maraykanku wuxuu ku khasbanaan doonaa dagaalka inuu deg deg uga baxo, weliba uu aqbalo inta badan shuruudaha Iiraan. Lama fiirso shuruudaha Iiraan ay wadato, Maraykanka aqbali doono. Ilaa hadda shuruud laba qayb baa yaallo: shuruud Maraykan uu wato iyo shuruudo Iiraan ay wadato. Shuruudaha Maraykan uu wato wuxuu ku dhigay ilaa 15 shuruudood buu ka dhigay. Iiraanna shan keliya soo bandhigta: in dagaalka la joojiyo shuruud la-aan, in Maraykan iyo Israa'iil ay magdhow ka bixiyaan dhibaatadii loo geystay Iiraan iyo burburkii, in sidoo kale loo ballan qaaday inaan mar dambe Iiraan la weeraraynin, macnaha Hormus in iyada loo daayo, lala faragashanin. Shuruudaheedu waa cadcad yihiin. Bal aan isla daawana sababta uu Professor Mesh u leeyahay iyo waxa uu ku sifeeyey dagaalka inuu ku dhammaan doono iyo ihaanada Maraykan dagaalkan uu kala tegi doono iyo guuldarada.
The truth is, he is going to have to make major concessions to the Iranians. And it will be clear when he makes those major concessions that the Iranians won a clear victory. It will be a humiliating defeat for the United States. If he wants to end this, given what you and I have been saying about what happens is you go up the escalation ladder and the fact that there is no easy exit strategy here, he really has no choice in the final analysis but to cave in to most of Iran's demands and accept a humiliating defeat.
Waay, haddaba la soco, Professor Mesh wuxuu leeyahay dagaalkan there's no easy exit strategy, there's no easy exit strategy. Macnaha qaab looga baxo oo fudud ma lahan, Maraykanku way ku adag tahay. Aan kugu dara marka, sidaa haddaay barnaamijkan kan ka horreeya aan ku sheegnay, ciddii u baahna ay channelkan ku noqon karto. Aljaziira warbixin ka diyaarisay dagaalkan waxaa kusoo biiray Xuutiga. Horta Xuutiga kusoo biiritaankiisana saddex qaabay u dagaalamaan bay sheegeen ay ugu dagaalka qayb uga noqonayaan. Bal hortaan isla daawano muuqaalka.
Well, I spoke with a military expert who tells me that the Ansar Allah Houthis' position in this war will consist of three phases. The first phase is to launch continuous attacks against Israeli military positions until Israel stops its military role in the attacks against Iran. That's the first phase. The second phase will consist of imposing a naval blockade on all Israeli linked ships attempting to cross Bab el Mandeb. And as you know, all imported goods into the port of Eilat goes through Bab el Mandeb. In fact, 30% of Israel's trade and all imported goods cross Bab el Mandeb and cross through to the Red Sea. Israel racked up a total of $80 million in debt because of the Ansar Allah Houthis military attacks from 2024 to 25. They also were effective in ultimately announcing the closure of the port of Eilat and also the port of Haifa, all because of the Ansar Allah Houthis military attacks against all Israeli linked vessels and all Israeli linked companies attempting to cross Bab el Mandeb. The second phase, as I mentioned, is imposing a naval blockade on all Israeli maritime assets. The third phase will consist of attacking U.S. military bases if the U.S. gets involved. So if the U.S. decides to engage in military operations with Israel against Ansar Allah Houthi positions, against any attacks here in Yemen, then that's when the Yemeni group will begin targeting U.S. military bases in Saudi Arabia, in Oman, and across the region.
Waay, sida Aljaziira ay tabinayso, Xuutiga waxay leeyihiin saddex qaab dagaalkan uga qayb gelaynaa. Kow, inaan Israa'iil duqayno sida maanta ay sameeyeen. Labo, in ay maraakiibta ka imaanayso Eilat ilaa iyo Baabu Mandab ay ka xiraan Israa'iil. Maraykanka soo galan asaga laftigiisa in loogu tegi doono saldhigyadiisa Bariga Dhexe. Macnaha sidaas darteed Maraykan wuxuu ku qasban yahay, laleeyahay, in dagaalkan uu degdeg uga baxo. Waana sababta hadda Trump uu u rabo dagaalkan in uu usoo afjaro, weliba qaab wada hadal lagu soo afjaro. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, ra-iisul wasaaraha dalka Britain qodob ku saabsan ayaanu gelaynaa. Keir Starmer ayaa laga soo xigtay in mar wax laga weydiiyey Hadallada ka imanaya Donald Trump ee isaga ku aflagaadada ama uu ku durayo sida uu arko. Keir Starmer waxa uu yidhi: "Aniga hadallada uu Trump aniga iga sheegayo waa mid uu isku dayay inuu cadaadis igu saaro si aan uga tanaasulo amaan ugu jilco oo aan qayb uga noqdo dagaalka uu ku jiro." Keir Starmer waxa uu yidhi: "Aniga danta Maraykanka kama shaqeeyo, danta Britain ayaan ka shaqeeyaa, iyada ayaana u hogaansamayaa. Danaha reer Britain ayaa ah aniga waxa la ii doortay. Marka kuma raaligelinaya Trump iyo cid kale, danaha Britain." Macnaha hadallada Donald Trump ee Keir Starmer mararka qaar xitaa waxaa la yidhi kartoon, waxyaabaha ciyaal ku ciyaaraan oo kale wax laga matalo ra-iisul wasaaraha Britain ayuu keenayaa si uu uga dhigo nin macnaha jilicsan, hogaamiye aan wanaagsanayn. Aflagaaduu ku bilaabay. Ninkan wuxuu u hadlay si diblomaasiyadaysan, lama caytamin, umuu jawaabin, diblomaasiyaddii buu ilaalinayaa. Trumpna wuu caytamaa. Marka wuxuu yidhi waxaasoo dhan waa cadaadis uu rabay in asaga dadku ku cadaadiyaa dhaqamadaas. Waxaas waan fahamsannahay oo kale, ma raacayno. Danta Ingiriiska dagaalkan kuma jirto. Waa marka haddii lasoo qo warka Ingiriiska. Marka waxaa leeyahay Maraykanka iyo Ingiriiska weligood heerkan ma gaadha xiriirkooda. Waa labada dale adduunka iskugu dhowaa. Trumpna maanta meeshaas buu gaarsiiyey. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga laho, waxaynu kusoo afjaraynaa: Israa'iil waxa ay dagaal ba'an ka wadaa koonfurta Lubnaan, halka Xisbullah iyana ay duqaynayso waqooyiga Israa'iil, iyadoo bishii labaad dagaalka lagu jiro. Koonfurta weerarka ay ka wada Israa'iil maanta waxa ay ku dishay mid ka mida askarta Lubnaan, dowladda Lubnaan askarteedii. Ilaan dowladda Lubnaan iyaga dagaalka ma dhexaynin, laakiin hadda waxa ay dishay askartii Lubnaan. Dowladda Lubnaanna Xisbullah ayba kasoo horjeedaba oo dagaalkan way diidanayd, oo Xisbullah bay rabta inay isdhiibto, hubka ay dhigto. Xisbullahna waxay dhaheen Israa'iil oo meeshaas degan hub ma dhigan. Weliba markay ugu adkayd oo madaxdii laga dilay, saraakiisha laga dilay, dagaal ku socday, hubka dhiga way diideen. Hadda Israa'iil dhinaceeda sirdoonkooda waxa ay sheegeen Xisbullah isbuucyadii ugu dambeysay iyo bilihii ugu dambeeyey inay isdiyaarinayeen, godad inay qoteen, hub inuu soo gaaray la aqoonin qaabka Iiraan uu soo gaarsiisay. Macnaha dagaal adag bay gelayaan Xisbullah. Waxna hadda isbuuci hadda gudihiisa laga gubay kaarada Merkava Israel, taas oo ku jira dagaalka inuu adeegay. Haddaba marka dowladda Lubnaan maxay ka dhihi doontaa askariga laga dilay? Waayo, qodobkaa meeshan uga gudbaynaa, waxaynu kusoo xiraynaa war in yar ka hor soo dhacay. Sirdoonka Maraykanka ayaa wajahaya walaac hor leh oo ay ka qabaan inuu Shiinaha dedejiyo duulaan uu ku qaadayo jasiiradda Taiwan, isagoo ka faa'iideysanaya dagaalka socda ee Iiraan, Maraykanka, Israa'iil ay ku wadaan, sida ay maanta ilo sirdoon ka soo xigatay majalada ama warbaahinta jaraa'idka The Economist. Warbixintan waxaa lagu sheegay ka hor inta aan la qaadin duulaanka Iiraan, waxay sirdoonka Maraykanka sameeyeen qiimeyn, mana aysan helin wax calaamad ah oo muujinaya Shiinaha inuu weerarayo Taiwan, laakiin hadda waxaa jira walaaca cusub oo ka weyn kii hore. Macnaha Shiinaha waxayba ka arkaanba meeshan fursad kale. Waxay leeyihiin iyaga soo ma aadin Iiraan, sharci ka celiya maa jiro. Ukraine iyo Ruushka soo iskuma baabi'in. Taiwantan waa go-eynaa iyo digdigta iyo dowlad baan nahay dhahaya, haba la soo gaabiyo sheekadeeda. Adduunka marka waxaad moodaa inuu dagaalka faraha kasii baxaya, sharcigii shuruucdii caalamiga la baabi'iyey, sida loo kala xoog badan la iskugu duulaya. Barnaamijkeeni habeennimo qaybtan caawa inta ayaynu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.